Kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeedu wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wuxu dhaceen haddii Alla qadaro. Arrinta markabka markaad weydiiso, markabkan wuxuu ku soo xirtay marsada degmada Bareeda 18-kii bishii toddobaad 2025. Markabkaasuna marsada 10 mayl uu dhigtay. Waa loo tagay ciidamada booliska iyo ciidamada BMBFta, gacan baana lagu qabtay, shixnado hubuuna siday markabkaasu arrintaas.
Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wadan nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa shirka magaalada Laascaanood oo dib u furmay kadib markii heshiis laga gaaray ergada iyo qaabka loo soo xulay. Waxaan kala soo qaadan doonaa Ethiopia iyo Eritrea oo xaaladoodu ay ka dartay iyo dowladda Eritrea oo hanjabaad weyn u dirtay Abiy Axmed, kuna sheegtay inuu nin riya maalmeed ku jiro uu yahay ninkan waalanayo. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Dowladaha Djibouti iyo Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo isbahaysi cusub samaysanayo ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dilka ka dhacay magaalada Hargeysa oo xiisadeedu weli taagantahay. Cabdiraxmaan Ciro amar ku bixiyey in ciddii disha dadka shacabka gacanta lagu soo dhigo. Xiisada halkaas ka jirtana waa soo qaadan doonaa. Ceeri Gaabo iyo meesha la yidhaahdo Dhahar inta udhexaysana gobolka Sanaag waxaa ka taagan xiisad aad u weyn oo dhaqdhaqaaqyo ciidan aad u weyn markaasi laga dareemayo. Yaa wada dhaqdhaqaaqyadaasi? Waa soo qaadan doonaa. Puntland oo gacanta ku dhigaysa siday sheegtay markabkii labaad ay sheegeen inuu hawada kusoo jiro Azerbaijanna kasoo socdo, dowladda Soomaaliya hub uu wado. Arrintaasna waa falqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyay dhanka ee koonfurta Soomaaliya, la taliya amniga qaranka is casilay iyo sababta isku casilay ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shir garee meel fog gaarsiiyo. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Faragoda, rabaa inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Faragoda, barnaamijka kusoo dhowow. Waxaan ku hormaraynaa Isaias Afwerki iyo maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed, xaaladooda meel xun ay maraysaa. Isaias Afwerki wuxuu yidhi riyo maalmeed nin ku jiro ayaan u arkaa Abiy Axmed, mana dhici karto inuu bad uu tago xitaa hadday 100 sano kasoo wareegto. Maxay kula tahay arrintaas?
Horta wuu ka hadlay madaxweynaha dalkaasi, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan bal ka hormariyo wareysiyada. Kolley waxa weeye wax badan warbaahinta caalamiga iyo midda localka iyo midda Geeska Afrika aad bay u qaadatay wareysiga madaxweynaha. Wuuna ka hadlay, wuxuu yidhi Ethiopia ama ha badnaato ama ha yaraatee annagana ma khuseeyo, laakiin isbahaysigan cusub ee dib loo yegleelay ayaa muhiimadda kolley maarata ayaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo. Waxaa jira in dhawaalaba Ethiopia in qorshayaal ay waday oo qar iska tuurnimo ah inay Ethiopia ku dhex jirtay. Qorshayaasha qar iska tuurnimada ah kow waxaa ka ah barnaamijkan haddii eebbahay kuu samogolya ay leedahay bad baan ku tagahayaa. Ogaada Soomaaliyay, ama dal jooga ama dibad jooga oo Ethiopia 90% qorshaha golaha amniga ee qaranka Ethiopia ay dhiraan dhirinayeen waayaha dambe ee ah Soomaaliya dowlad baa ka jirto wax fahansan laakiin tabari male ee dhulka Soomaaliyeed aan deegaan ahaana u qabsano oon dad ahaana ku qabsano, waxaa weeye ciidan ahaana waaga dambe dad inayna diidi mahayaan. Marka hadda Ethiopia waxay wadaa barnaamij ah haddaan ku celcelino waaga dambe dadku way la qabsanayaan. Barnaamij noocaas ayay Ethiopiyaanku ayayba aamineenba. Hadda waa kii shirkii looga hadlahayay, maxaan ku dhahay, wadamada Afrika ee xeebaha iskale inay wadajir u sameeyaan, gaar ahaan ku UNSOMta ee ay iyadana soo dhex fadhiisatayba. Wadamadii haddii aan badda lahayn markay dareereen sida Uganda oo kale, iyada Ethiopia way soo dhex fadhidaa, wax xishoonaysa maaha.
Baddan dowladda ku sameynayna leeyihin.
Ha, ma xishooto, caqli male, yacni cabsi unbay wax ku leedahay un. Sidaas Farqi baa sheegay. Marka isbahaysigan cusub waa isbahaysi wax weyn ka bedeli doono, waana la tajdiidiyo oo wadamada hadda Eritrea iyo wadankan Masar iyo maxaan ku dhahay xataa TPLF qayb bay ka tahay inkastoon la shaacinin, Soomaaliya, Jabuuti, wadamadaasoo idil waxay ku qasban yihiin, xataa Sacuudiga ku laban baa laleeyahay, waxay ku qasban yihiin in Red Sea laga ilaaliyo dowladdan salka fudud ee Oromadu ay hogaaminayso ee doonayso in ay magaranaysaa si qar iska tuurnimo ay ku tagto badaha iyo xeebaha ee ummadda Soomaaliyeed ee wadamada maxaan ku dhahaa ee Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo wadamada iskale. Haddaan usoo noqdo, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, qodobkan ku saabsan madaxweynaha dalka Eritrea barnaamijka uu sheegay, horta aad bay cadho uga muuqatay madaxweynuhu. Kolba in yar baana lasoo daynayaa waraysiga, waxaan ugu soo celcelinayno lama soo wada daynin. Xogo waxaa soo baxaya Eritrea inay wada hadleen oo khadka telefoonka ku wada hadleen hogaamiyaha, waa khad telefoonoo de u gaara wey oo beri dhaweyto. Hadda maxaan ku dhahay, waxay keensadeen ilaan qolada Ethiopia way dhegeysanayaan, waxay keensadeen Tigreegu aalad Hadduu dagaal dhaco lagala xidhiiri karo dee bay barnaamij bay kasideen. Marka xidhiir ay sameeyeen Debretsion iyo madaxweynaha dalka Eritrea, waxay isla soo qaadeen in waqtigu dhammaaday oo aan fursad dambe lasii siinin Abiye iyo dowladdiisa, oo ay ma garanaysaa ay docda ka galaan dowladda, inay docda ka galaan oo ay durba ma garanaysaa ay fariisiyaan ayay ku qaateen. Marka waxaa jirta raanraadin fara badan oo labadan, maxaan ku dhahayay, labadan dowladda iyo Tigreeguba ay raadinayaan inay in yar un isnuuxiso nimanka lagu magacaaba, maxaan ku dhahayay, Ethiopia iyo dowladda in yar isnuuxiso. Maanta ugu dambeysay Birhanu Jula ciidamo aad u fara badan buu la hadlayay, wuxuu la hadlay, ma garanaysa, saraakiil buu la hadlayay. Wuxuu sheegay in Ethiopia, waa siduu hadalka u dhigahayee, in barnaamijkeeda qorshaheeda ka gungaadhidda inay barwaaqo gaadha ah inay wadamo badan u diidan yihiin. Bal u fiirso khaladaadka koowaad ee hadda ninka taliyaha uu ku dhacayo, wadankiisa ma aha, dal laga haysta ma aha, wadan ma garanaysaa meel laysku haysto dispute oo laleeyahay hadda labada dowlad ba udhexaysa ma, yacni wadan kale bad ka shishaysaan doonaynaa, hadda wadankii baana ka sokaysa. Yacni waa waxyaabaha Oromada lagu arkay weye. Marka dowladahana waxay la yaaban yihiin Itoobiyaanku sidan ma ahaan jirine, dhaqankan yaa iskale? Dhaqankan hadda ma yaqaana, Oromada iskale. Hadda 16 degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laleeyahay oo dood la geliyey inayna doorasho soo socota inayna dowlad deegaanka Soomaalida ayna ka dhicin. Soomaalida u taalla kuley qaabka ay samayn lahaayeen, dowlad deegaankuna kamaba hadlahayaanba. Waxyaabo fara badan oo hadda markii uu qorigu ka istaagee qoladan ay ogaadeen wax alaal wax isu nuxaynaya usan jirin, ururka oona la fiiya meesha ka dhaqdhaqaaqi jirin iyo Soomaalida kalena hadda awal horeba xinxiba kuma jirin oo qoladaas Soomaalidu dhagahay sii daysteen. Kuwii u dhaqdhaqaaqahayena marka iyagu intay iskhilaafeen xabadba, maxaan ku dhahay, midba mid uu raacay. Oromada iyo Etoobiya qorshahoodu deg deg bay u samaynayaan. Tirakoobka hadda la sheegaya laleeyahay soo gudbiya, waxaa lagu qasbay 7 milyan inayna dhaafin dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa weeyaan 6 sano ka hor buuna ahaaba 8 milyan oo dowlad deegaanka ah. Hadda waxaa lagu qiyaasayaa 15 milyan ilaa 16 milyan oo qowmiyadda saddexaad inay noqdaan. Markaasa waxaa laleeyahay idinka iyo Canfarta isla eg. Yacni marka Etoobiya iyo qoladan Oromadu Tigreena aragnayo qorshaha ay wadaan, haddiina Soomaalidu ayna ka hortegin oo barnaamijka ayna dhihin ruuxani seed ku wadaana ayna dhihin oo iska celinin, waxaad moodaa beer bisil kaga kici mahayaan, beer bisil oga kici mahayaan gooni.
Waayo Faragod, waa mahadsan tahay. Soomaalida cid u hadlaysa ma jirto. Mustafa Cagjarna xilkiisa oo ilaashanaya, waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Markabkii labaad ayaa Faragodow hadda ay leeyihiin Puntland gacantan ku dhigaynaa. Warkaada waa ku siin doonaa. Markabkii labaad ayaan hadda gacanta ku dhigaynaa. Haddee Saciid Cabdullaahi Deni burcadbadada isku bedelay, maraakiibta aruursana waxay leeyihiin kuwo kale Azerbaijan kasoo socda badoo dhex fadhiya, bowa soo qabaa ka socota. Marka see kula tahay?
Horta Puntland ninka hogaaminaya markaan fiiriyey caqli badanna kuma tuumahayo, oo hadda ma dhahayo ninkan waa nin cabqari ahoo, ma garanaysaa, aleelaha siyaasi ahoo, maxaan ku dhahay, dee bay kuusama ogol yahay rug cadda ama dhahayo. Waa nin ganacsibu kasoo bilaabay shirkad yar oo la yidhaahdo Tawfiiq buu yuu kasoo koorseeyey oo ayagii niman ganacsata isku lahaayeen. Maxaan ku dhahayay, ururkii Aslaax buu yuu ka tirsanaa oo macallin buu mar soo ahaa, meelahaasuu kasoo koorseeyey. Waxaa weeye lacag fiican buu helay, ganacsi iyo waxbuu isdhex geliyey oo musuq iyo waxyaalo uu kusoo galay. Haddana dowladdii federaalka ee Soomaaliya wasiirka qorsheynta wax loo, yacnihii nin noocaasu ahaa. Marka nin soorta rugcadaa oo
Ma hadda maraakiibta inuu marka qaato waxaa lalama yaabaa miya?
May, anu lama yaabayaba dee. Waayo laba xaalo wey. Waxaa jirta wax la yidhaahdo waxaa jirta la yidhahdo kasbi iyo wax uu dhalasho Ilaahay kuu dhaliyey. Kasbigu waxa weeyaan ninkan tusaale ahaan markaad aqoon badan yeelato, wadamo badan aad marto, qofkan waa qof cabqari oo waaye araga oo wax badan. Markaad aqoonta faraha badan aad dhex gashaad, wax badan akhridana, wax badan baad ogaanaysa oo lexjeclaa ku gelaysa dalkaagii, dadkaadii, diintaadii, wax badan baa lexjecel ku gelaysaa. Miduna waxa weeyaan waa wax Ilaahay uu kuu dhaliyey oo yacni mashiinka ku saaran ama caqligu Ilaahay ku siiyey. Waxa weeyaan waa wax yacni waa waxaan Soomaalidu dhahdo indheergarad dumaro kuma jirin, raggana uu ku yaryahay. Yacni qof indheergaradu marka horeba Ilaahay kuu dhaliyey. Soomaalida dad yar baa ah, dad yar oo markaan aan miisaanka saaray qaar dhintay iyo qaar noolba way leeyihiin. Waxaa kamid ah General Maxamed Siyaad Barre kamid ah, Maxamed Faarax Caydiid baa kamid ah, ninkii ma garanaysaa Galmudug kasoo jeeday baa kamid ah. Waxaa kamid ah haddii dadkii waxtar Cali Khaliif Galaydh baa kamid ah.
Dadkii waxtarka lahaa waa dhinteen.
Waxaa kamid ah rag fara badan oo BBC da laga waraysto oo qurbaha qaarkood ku nool yihiin baa kamid ah. Way badan yihiin, yani lama soo koobi karo. Laakiin maanta labeenta Soomaali hogaaminaysa ama Soomaali ugu sarreeya markaad fiiriso, waa waxa weeyaan waa dad aan u qalmin oo qualified aan ahayn Dalka Soomaaliyeed inay wax ka bedelaan, inay ummadda Soomaaliyeed wax ka bedelaan, dadka qualified u ahayn wey. Siciid Cabdullaahi Denina kuwaas buu kasii hooseeyaaba.
Oo kasii daran yahay.
Kuwaasuu kasii daran yahayba. Waayo laba xaalo isku darsay Siciid Cabdullaahi Deni. Anuu dadka uma kala qabyaaladeeyo, laakiin kafadda umaan saaraa, kafadda umaan saaraa. Tusaale ahaan hadda ninkan Axmed Madoobe la yidhaahdo waa khayr beele, khayr ma qabo. Dadka ummadda Soomaaliyeed cagaha haya ee dalka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed burburinayo ka mid yahay. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu kaga fiican yahay, wuu ka geysisoon yahay, wuu ka geysisoon yahay. Bal waxaan garanaynaaba xilligii maxaakiimtu ay jirtay inuu dagaala la galay. Barnaamijkuu doonaba isagu ha aaminsanaado, laakiin xilligii maxaakiimtii dagaal buu Etoobiya la galay. Dagaal ayuu Etoobiya la galay. Meesha uu tusaale ahaan waxyaa hadallada qaarkoodna waa nin wax diidi kara, waxyaaba fara badan buu diidi kara, ku dhiga adeegi karaa. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni markaad kafadda saarto waa nin ajanabiga aad ugu jilicsan wey. Saraakiil yar yar oo Etoobiyana loo soo dira, markaasi waxay doonaan bay ka saxiixdaan.
Aad iyo aad.
Xaguu kale u xiniye weyahay? Dowladda federaalka ayuu xiniye weyahay.
Isku sii daynaya.
Qaabku ugu xiniye weyahay weliba qaab aan diblomaasiyad iyo caqli iyo diin iyo Soomaali dhan walba uu ka aradan yahay. Hadda dhan walba uu ka aradan yahay. Kuwa uu meesha keensaday ee wasiirada u ahna, dee waxaaba ka mid a wasiirka warfaafinta ka mid a, waxaa ka mid a Juuxaabaa ka mid ah oo ma garanaysaa aad Ha, labada nin yani waxa weye akhlaaq male, akhasunaas weye.
Waa labadana ugu qaylada badan.
Waxaa la yidhahdaa buugan akhrinayay hogaaminta waxaa ka mid a qofku inuu ethics leeyahay, waa inuu qofku akhlaaq leeyahay.
Aamusnaan badan yahay.
Qofkani akhlaaqda leh waxaa kugu dayanaya bulshada aad madaxda u tahay baa kugu dayanaysa. Wasiir baa tahay, wasiirka waxbarashadaa tahay, wasiirka warfaafintaa tahay, madaxweynaa tahay. Yacni ummadda aad hogaaminayso akhlaaqdaadu qayb ka mida 90% way saamaynaysaa. Haddaad qof aflagaado xuno, qashin ahoo, bagciisi ahoo, lacag ceyrsado oo musuq ahoo, tunto oo haddaad tahay, kuwii ku daawanaya tabta bay noqonayaan. Waxan baa lagu meeqaan gaara bay dhahayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin qof ehlu salaad oo xishoonayo oo macno leh oo cabqari ahoo, ma garanaysaa, dhaqankii iyo suugaantii iyo islaamnimadii iyo wixii ka muuqata haddaad tahayna, kadaalika. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la yidhi dameerku malabka saaran ma garto. Dameer hadda dameer bad malab soo saarta, hadduu og yahay malab inuu waxaan dameerka saaran yahay, wuu cuni lahaa. Laakiin hadduu dameerku xaaba saaran tahay, inuu malab saaran yahay, inuu xaaba Ma kala ogadee.
Kalama oga asaga.
Marka Siciid Cabdulaahi Deni meesha wuu un joogaa mooyaane, meesha wuu un fadhiyaa mooyaane, ninku warafaar oo ah dowladnimo inuu hogaamiye ma aha. Marka markabkan iyo kuwa kale uu isbaarada u dhiganayo, waxaan u arkaa un qof uun iska isbaariysta oo shirkada Tawfiiq ninkii caanaha keeni jiray dalka Soomaaliya oo soo dallacoon macno kale lahayn baan u arkaa anugu Siciid Cabdulaahi Deni.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa, fariin u diri lahaa qoladan Puntlandta, dowladnimadu waa wax la isu kan keena wey. Mar kastood hagardaamisaan, Xasan Sheekh shakhsi buu ka yahay.
Xasan Sheekh Soomaaliya ma lahan, waa shakhsi.
Ma laha. Xasan Sheekh shakhsi buu ka yahay. Aniga hadlahaya ma taageersana Xasan Sheekh oo aan ma taageersanin, laakiin waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud maadaama title wato in lagu ixtiraamo.
Aad iyo aad. Title-kiisa inuu si nabad ku dhamaysto.
Wuxuu wataa title madaxweynenimo, in madaxweynenimadiisa loogu dhawaaqo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre waa ra-iisul wasaare, laakiin ra-iisul wasaare
Haddaa cayso waxba kama jirayso, title-ka wuu dhamaysana.
Wuu dhamaysanayaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ka habboon si akhlaaqu ku jirto, macna ku jirto, suusa dalkii Soomaaliyeed u kala dhantaalmin, ya in waktiga la siiyo labada nin oo la yidhaahdo war dalkii sidaan doonayna umayna maamulina, laakiin waktigiina 2026-ka bisha May baa inoo tahay, laakiin maraakiib in la qabsado, in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed in laga qoro Puntland ee la diido, in haddii Eebbe kuu sameeyey Khaatumo la hagardaameeyo, in haddii Eebbe kuu sameeyey la yidhaahdo haddaan Somalilanay, haddaan madaxweynaha Soomaaliya ka noqdo waan idin fasaxo, aqoonsi baan idin siinayo oo anaa idin fasixi. Yacni waxa weeyaan waa qof dani oo isku kalsoonin wey.
Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordha barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiyo.